Shacabka Soomaaliyeed wax banaanbaxay waa feekoomley, waa dad masaakiin oo dhiiskooda cuno, waa dad masaakiin oo waxay suuqa ka helaan ay yar tahay. Amarkaan amar anaga qaadan karno oo xambaari karno maba ahano, tabarteena ma ahan. Waxaan sheegaynaa inuusan tabarteena ahayn.
Amarkii wax badanaa qaadanay. Waxa waaye leerarka mootada ee joojinay waa joojinay, leerarka waa iska furnay, waa qaadanay. Naagaha ala joojiya dheheen, waa joojinay.
300 ma awoodna anaga leysin hadda laga bixi kara.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed maanta way u jeedaan shacabka Soomaaliyeed wax banaanbaxay waa feekoomley, waa dad masaakiin oo dhiiskooda cuno, waa dad masaakiin oo waxay suuqa ka helaan ay yar tahay. In ma aragtaay oo dowladda ay ku soo dhawaaqdo, wasaaradda gaadiidka inay ku soo dhawaaqdo leysan inaan qaadano tabarteena ma ahan. Waxaa jira dadka mootoleyda ah, feekoomleyda ah, kiroolayaal waaye, mootooyin kiraa ayay wataan. Amarkaan amar anaga qaadan karno oo xambaari karno maba ahano, tabarteena ma ahan. Waxaan sheegaynaa inuusan tabarteena ahayn in ama wallahi dowladda hana dhahdo feekon waddanka lagu maari kara, hana dhahdo feekon oo dhan ayada u daynaynaa, laakiin amarkaan amar aan xambaarsan karno ma ahan. Mudaaharaadaan ka qabnaa, waxaa waaye tabarteena ma ahan.
$8 maanta mootaa ku wadnaa. Waxa waaye biil waa nagala rabaa, waxa waaye waalidaan ugu xiriiro. Marka dowladda amarkeena ugu soo dejisa, annaga waa ka xunnahay. Amarkii wax badanaa qaadanay. Waxa waaye leerarka mootada ee joojinay waa joojinay, leerarka waa iska furnay, waa qaadanay. Naagaha ala joojiya dheheen, waa joojinay. Marka haddana leysin waxa anagaan awoodin dowladda inay noo keento, aad iyo aad baa ugu xunnahay. Waxa waaye marka waa kaa. Asalaamu calaykum.
Dhowaane waxaa u bannaan bixinaa amar xalay dowladda soo rogtay, meesha Xamar ay ku soo rogtay, oo ah mootooyinka feekoomka ah warqadda ay ku shaqey jireen inay joojiyaan, ay leysin qaataan, koofiyad ay xirtaan, oo amarkaas dowladda ka soo baxay. Aniga maskiin aan nahay, mootoley, maadaama aan nahay feekoomley, arrinkaas oo dowladda soo saartay dhib ayaa nugu tahay. Inkastoo ah mootooyinka ah wax yar aan ku shaqeyno oo shaqadeena ay yar tahay, oo dowladda hadda mashruuc badan ay nagu soo waxsantay. 300 ma awoodna anaga leysin hadda laga bixi kara. Wallahi qofkii awoodo markaas waa jari karaa, qofkii awoodona mootooyinka waa iska baakimi karaan, shaqooyin kale ay iska raasi karaan.
Walaalayaal, waxaa ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay leysinkaan waxaas inay daayaan. Anagu macnaha leysin ma awoodno. Warqadaas oo $100 daraada soo gadana nool jari, warqadaas ilaa waddadaa ku mari karnaa. Saag $4 lacaga waddadan layga soo qaatay, jagboont kasta lacag, jagboont kasta lacag, leysinkaada keenaa lay dhahay. Amar waxaa la soo baxay inaa micnaha anagu noola qashaado oo noola dhawaateeyo maahana. Warqadii taargaa noola jaray, wax kastaa la sameeyey. Dowladda anagu lacagna manuu arkin. Mootadan $7 lacaga ku wadnaa yoomiine, biilkaas bis ka badanna ma laga helay, lacagtaas kariidka badanna ma ka helno. Lacagtii silici lacagta hadda la rabaa oo leysinka.